War Soomaaliya soo seetii seetii, wallaahi bilaahi yaa waxaa iga qosliyey, waxaa maqli jiblaha kaa qoslin bala maaha. Yaa warka keena, warka keena, maxaa haysiin? Yaa soo dhawaada, seetihiin, maxaa haysiin? Asxaabtayda qaaliga ah, asxaabtayda qaaliga ah, waa ini salaamaya. Maxaa haysiin? Soo dhawaada bal, see tihiin? Caafimaad ka warrama asxaabe. Yaa wadankii ka warrama, dalkii ka warrama, ma u duceyseen? Yaa internet male baa umalaynaa, connection male. Haye, wax soo galay malehe, connection ma laha miya? Yaa meesha waxa waaye waa iska internetkayga isticmaala. Internetka gudaha haddaa kasoo baxdo internet ma laha, banaanka way ka ilaashadeen, way ka gooyeen. Kaygii la isticmaala marka ma shaqaynaya umalaynaa, sababta wax soo galay ma arko. Ogaa baan rabay inaan la sheekaystay break. Maxaa haysi ramabal? Warka keena. Wallaahi waa qosla maanta. Waxaan arkayay reer Ohio, yaa reer Ohio oo riwoor bixinaya. Yab wal anaga yab maalin maanta la inii wada maanta talo fiican oo wanaagsan oo inaga dhan ku guulaysanaynaa inay hayaan. Talaas waxay taa mataqaanin: qof kasta oo khaa'ina taageera, qof kasta oo xaaraan cuna taageera, qof kasta oo been sheega taageera, qof kasta oo maaragtay dilaala ama dumiyaa taageera. Kaas bes baa dalka wax ka qaban kara, kaas bes baa dadku dhegeysan karaan, kaas bes baa dadka horkici kara. Dadka kale ha dhegeysanina. Maanta taladaas inii wadaa. Qof kasta hadduu tug yahay, kow isaga waa inaad u hambaliyeyso, waa inaad u sacabtunto, waa inaad lacag u ururiso, waa inaad wax siiso. Haddii uu qaa'in yahay sidoo kale, hadduu been sheegayo sidoo kale, hadduu maaragtay xumaan ka shaqaynayo sidoo kale. Dadkaa dadaan ahayn yaan dadanka loo dhiibin. Tuugga ha loo dhiibo, dilaaga ha loo dhiibo, kan xun ha loo dhiibo. Intaas bes, intaa besaa ina maamuli karta. Halahaa bes baa ina maamuli kara Soomaaliyeed, because dad waxaynu nahay intaa keliya fahmaya. Ma fahmayno meelo kale. Runta ma fahmayno, ma rabno. Diinta ma fahmayno, ma rabno. Inaan wanaag ka shaqayno ma fahmayno. Soo marka waa inaan wax aan fahmayno laynagu xukumo. Meesha keliya oo laynaga haysto ciladeennu ay tahay inaynu maaragtay hadda aynu fahnay, waa inaynu dhinacaas dadka ah la shaqayno. Kuwaasaana ina maamuli kara wax inoogu dhiiba. Kaas bes. Qofka wanaagga wada waxa waaye waa inaga xaaraam, xaaraan buu inaga yahay. Noo keeninina kaas. Qof dal iyo waxaa ka shaqaynaya haynoo keeninina. Kanna gadaya, kanna duleynaya, kanna dilaya. Innaga nafkeenu marka keliya oo ay tahay inaad dahabkaaga furto, marka keliya ay tahay inaad ayuutada bixiso, marka keliya ay tahay inaad haddaad nin tahay xogaadii aad soo shaqaysa wax ka bixiso, waa marka kan tuugaahi kuu yimaado. Daasi Sacdiyo, soo dhawow inaadeer, soo dhawow, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya wadaniyadda. Ma garat? Waa markaa keliya. Inta kale shilin ha bixin. Haddaa aragto kuwa biyo qaadeen, ha u gurman. Haddaa aragto mid rafaadsanoo gaajo hayso, laad kusii dhifo, derbiga kasii tuur. Haddaa aragto mid maaragtay qaawan, inta yara ku xiran ka jeexjeex, ha u nixin. Waa inaad sugto un keliya markaa aragto tuug wax raba, tuug meel yimi, dahabka u gad, riwarka sii, meeshaa rabto u sacabtun. Ya arrintu waa inay saas noqoto. Xaal laga sheekeeyaa, xaalkaama ka sheekeynaa. Saciidow, waxaa inoo sheegayaa meesha keliya oo aynu tahay inay wax ku bixino, dadka keliya ay tahay inaan la shaqayno, dadka keliya ay tahay inaan dooranno. Waasaan kuu sheegaya in adeer waaba xaalkiiba soo maaha. Waxaan ka sheekeynaa xalkii. Xalkii baan wadaa maanta. Xalkii, xalkan wax badan raadinaya moogta Siciid. Xalkii waxa waaye kaa keliyaynu wax siinaynaa. Haddaba ogaada, haddaba wax kale haynoo keeninin. Dad baa inta biyo ku qaadan iyo kuwaa inta ku rafaadsan iyo dal baa la rabaa iyo waxbaa la gadanaya iyo waa layna gatay iyo waxaas inaga ilaaliya, inaga ilaaliya waxaas. Xalka wax badan baa serjiwada sarjigii wuxuu soo saaray. Dadkaa keliyaynu la shaqayn karaa, dadkaa keliya. Siciid, maalinta aad lacag bixinayso Tuug maalintuu yimaado waa inaad guntiga furto, waa inaad carruurta wixii aad ka qadisay, islaanta wixii aad u diiday, intaa keliya waa inaad bixiso. Maalintaa keliya lagaa rabaa inaad bixiso. Anigu maalintaa dahabka gadaayo, ilmaha maaragta xoogaadii aan ka guray aan dhiibayo, waa tuug maalintuu yimaado bes. Maalintaa keliya laygu leeyahay aniga. Maalintaas kaas waa u kala kicina qofka, laakiin daldal iyo waxaas iyo naga daaya. Waaba meeshan keliya ku hablasaanayba, meesha aynu rabnay inaynu helo halkaas, xalka halkaasuu jiraa, xalka halkaasuu jiraa. War weligood meesha rogmanaysa ha rogmato, wixii gaajo u dhimanaya ha u dhintaan, wixii la qarxinaya ha la qarxiyo, wixii la qaxinaya ha la qaxiyo, wixii maaragtay la bahdilaya ha la bahdilo. Annaga kan noo danka ah, kaynu tahay inaynu ilaashano, kay tahay inaynu dantiisa ka shaqayno, kay tahay inaynu madaxa saarano, kay tahay inaynu mashxaradno, ya waa midkaas. Soomaaliya ay haddaba ogaada, xalkii anigu waa soo helay. Haddaa igu raacsanta halkaa kusoo qor, haddaadan igu raacsanayn waa lagu go'san tahay. Weli ma dhowid, maskaxdaa waa fadhidaa, fuunti baa tahay, fuunto ukun fuuntaa baa tahay, mid cusub raadi. Ma garateen? Markaa waa damaysaa, marba haddaad raadinaysa wax fiican waa damaysaa. Ya marka waxaan ku dhihi lahaa waygii saxda ahaa baynu helnay hadda. Madaxweynaha waa inuu noqdaa midka waxgadaya, midka maaragtay dadka caburinaya, midka iswaalwaala kabaha kula istaagaya. Kaan maaragtay xilalka inoo hay waa inuu noqdaa midka tuuga ah, midka dadka duleeya. Kaas baa wax inagu leh. Hadda ka dambe aniga ninkaasa wax igu leh, kaasaan taageeraya. Soomaali haddaynu nahay meeshaan rabnay hadda waa helay, because 30 sano, 40 sano waynu wareersanayn, moogtahay? Laakiin meeshii aan raadinaynay xalkii hadda haynaa. Xalka hadduu yimi xalka yaa riwarka waa inuu qaato daabka, waa in loo furo, waa in loo mashxarado, waa in loo camiro, waa in xaflado loo qabto, waa in lasoo dhaweeyo, waa in yaa. Marka taasaa inoo ballama, sidaasaa inoo ballama saaxiibaya. Ma garateen? Haddaadan igu raacsanayn waa qaldan tahay, aad baa u qaldan tahay. Ya weliba dadka la rabo inay dadkaas xog u taageeraan, mataqaanaa? Dadku way kala yihiin, meelu way kala yihiin. Tuugga iyo khaayinka iyo maaragtay kaan u baahannahay, kuwa la rabo inay taageeraan mataqaanaa waa dadka dib u dhuca ku jira, dadka aan jidadka haysan, dadka meelahooda biyuhu qaadaan, dadka meelay deegaanadood baaba'san yihiin, dadka waxooda la isticmaalo oo maaragtay canshuurta ugu badan ay meelahooda ka soo baxdo. Dadkaasaa la rabaa inay qofkaas taageeraan. Dadka kale ma hayaa. Kuwa meelaha u dhisan yihiin lama rabo, kuwaas lama rabo. Kuwaas inay taageeraan waa dembi waaye. Haddaad taageertaan dembi baa idinku dhacaya, diintaa baa laga yaabaa inaad ka baxdaan khatar. Marka iska ilaaliya. Laakiin kuwa aan la talinayo oon rabo inay shaqadaas qabtaan, meesha keliya oo ay ku habsaameenna ay tahay wanaaggan iyo waxaan ay raadinayaan waa dadka kuwa jidgooyada ku jira, kuwa dhaqaalaha ugu badan wadankooda ka soo baxo laakiin bahdilan, go'doonsan, lacaayo, iyagu maaragtay daadad ku qaadaan. Dadkaasow hawshiinii waad gabteen, meesha aa horumar u heli weydeen, hore ugu socon weydeen, maaragtay wax u qabsan weydeen, dibudhacayni ku keenay, ka habsaanteen, ayni ku dhaafay. Waxa weeye booskaasaad meel aan meeshiina ahayn baa ku jirteen. Marka halkaa hadda waa inaa kabaa u gashataan. Aad baan u soo dhaweynayaa, sababto ah waxa weeye hadda cudur markuu soo baxo ama qof kuu yimaado xanuunsan ama gabar uurle kuu timaado, waa baaraysaa, soo ma? Siiba gabdhaha umulisooyinka, marka gabadha uur kale u timaado oo uurkeedu uu ama 6 bilood ama 7 bilood u yahay, waxay baartaa cunuga caloosheeda ku jira xaggee u jeedaa, ma cephalic ba, ma breech ba, ma transverse ba, xaggee ku jiraa, xaggee cunuga madaxiisa uu aadisan yahay aa la baaraa. Weliba meelahan casri waayo, kombiyuutara la saaraaye. Marka wadamadeena waxaa lagu baaraa gacantaa lagu fiiriyaa, mogta, iyo bahal yaroo koomba camaloo saas u dheero u dhuubanoo sida bahashan intuu u dheeriya halkan ka wareegsana la saaraa dhegta oo lagu fiiriyaa. Gacantana waxaa lagu raadiyaa madaxa cunuga meesha uu ku jiro. Hooyada marka waxaad og tahay markay 6 bilood ama 7 bilood joogto cunugeeda meesha madaxiisu jiro. Waxaa marka halkaas ka raadinaysaa oo la soconaysaa cunugaas hooyada ku jira maalinta ay 8 bilood gasho Meesha cunuga madaxiisa uu ku istaago, halkaasuu cunugaas ku dhalanaya. Haddii cunuga markay hooyadu 8 bilood dhasho, kaba soo qaad 6dii ilaa 7dii, cunuga madaxiisa meel kalaad ku haysi. Maalintay 8 dhammaysato ay 8dii gashana, cunuga madaxiisa meel kalaad ku heshay, meeshaasuu ku dhalanaa. Haddii cunugu madaxiisa uu kelida jiro, hooyadaas waa inaad ka war hayso si gaara, si maaragta cunugaasu waa transferring, uu gudban yahay, aad dhakhtar weyn ugu gudbiso, loola socdo xaalkeeda, oo haddii uu soo noqon waayo qaliinkeeda uu diyaar u yahay. Haddii uu breech yahay nafkeeda oo dabakeen, breechka waxaa la dhahaa dabakeen, ilmaha dabada keena markay dhalanayaan, madaxana kor jiro, dabada soo hormariya cunugaas. Marka hooyada waxaa la sameeyaa cunugaa dabakeenka ahi inta badan dadka way dhaliyaan. Innaga waddankeena waa la dhaliyaa, waa kaga fiicannaha halkan. Anigu halkan isbitaalaha waa ka shaqeeyo, gabdho waa ku dhaliyey. Way la yaabaan markay arkaan adoo cunug dabakeen dhalinaysa, aad bay ula yaabaan. Iyagu dhakhtar bay u diraan, horey ka qalaan, moogta. Cunugaa marka dabakeenka waa easy. Isaga waxaa lagaa rabaa markuu soo baxayo keliya inaa ilaaliso halkaa inaa ka ilaaliso inuu galo meesha miskaha, inuu hooyada ka galo. Waa la socotaa, isagana waa u diyaar garoobaysaa. Gabdhaha, gabar waxaa jirta khatar ku ah dhalmada cunuga dabakeenka, taasaa loo sii diyaarinaa. Maamadaas cunugaasay wadaa, maalinta foosheeda imaato, heblaayo shaqaa fasax haddaa taa waa lagu yeeraa, because dad aad u yaqaan baa jira oo markay dhalinayaan cunuga waa la ilaalinaa, moogta, ilaa meeshii ma aha maahalkii. Haddii uu yahay maaragta cephalic-na waa okay, waa madax keen, soo ma? Marka maxaa lagu ogaaday? Waxa weeye waxaa lagu sii sameeyey surgery. Maxaa idinku sheegaa? Surgery baa lasii sameeyey. Waxaa lala socday qofkaas iyo waxa uu yahay iyo waxa ka imaan kara. Waxaa loo diyaar garoobay dhibaatada ka imaan karta. Waxaa loo diyaar garoobay sida loo xalinayo. Waxaa loo diyaar garoobay meesha lagu xalinayo. Waxaa loo diyaar garoobay qofka xalinayo. Waxaas waa surgery, soo ma? Aqoon waaye. Qof dhan baad aad computer saaraysaa, soo ma? Marka innaga waxaan hadda uga socdaa dadkaas inay habsaamaan, jidgooyo ku jiraan, dhaqaalahooda la qaato, iyagu bahdilaadaan, waxa kaliya ay faa'iidaan ay tahay meesha ay gabeen waxay ahayd kan tuugga inay xambaaraan bay ahayd. Tuugga markuu yimaado inay dahabka gadaan, tuuggu markuu yimaado inay ilmaha bilkooda baxshaan, tuuggu markuu yimaado inay aad isugu yimaadaan oo soo baxaan, madaxweynaha tuugga inay taageeraan. Markaasay ahayd halkaas. Marka waxbaa ku jira halkaas, something is wrong halkaas, ma aragtaa? Waxbaa ka qaldamay. Qaladka waa inaan saxno. Marka qaladkaas waa inaan saxno. Marka anigu fikraddaas 100% waa soo dhaweynaya. Marka halkaasay arrintu inaga jirtaa. Reer Ohio waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, good job, ani sabcinaya, sababta ah wax walba qof baa fikrad kaa maqnayd keena, moogtahay. Good baa in leeyahay, dadka kalena ku daydaan leeyahay. Dad badan baa habsaansan, dad badan baa habsaansan, ku daydaa in leeyahay. Must waaye in lasoo dhaweeyo, must waaye in loo sacabtumo dadkaas, must waaye. Xasan iyo groupkiisa qalad bay ahayd inaan ka war nimaadno, qalad weyn. Marka waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, waa walaashiin, waa idinku baashaalayay. Runtana waa idin sheegaya dee. Runta taas waaye. Runta dad kama nixiso, mogta. Runtu dadka kama nixiso. Wixii aynu meesha aynu ku ba'nay halkaasay ahayd. Marka search baa anigu sameeyey, idinkana search sameeya. Waa inaynu muddo haddaynu search-igaanu soo bixi waay, hadda wuu soo baxay. Hadda corona markuu dhacay search-aa la sameeyey, daawooyinaa la keenay, soo maha? Daawo saddex jeer baa qaadane, waxaasi kaa cawine, kiniinkaas qaadane, saasay ku yeeli laan buu ahaa. Laakiin markii hore lama hayn, soo maha? Goormaa la keenay? Markii problemka soo baxay. Innaga marka haddaa problemka soo baxay, problemkii soo baxay mar horuu soo baxay, biyaa ina qaaday, daadad baa ina qaaday, meel xun baynu ku noolnahay, guryaha dundunsan, jidgooyaa lagu jiraa, go'doon baa la jiraa, waa la baaba'san yahay. Xal baa la la'aa. Xalkii hadda helay. Waa in xalka marka wax laga gaaro. Go'aanku waa inuu meel u socdo. Waa idin salaamaya marka, bye bye. Waa idin salaamaya asxaabe. Commentigana kusoo qora. Haddaadan igu raacsanayn waa qaldan tahay. Haddaadan igu raacsanayn waa qaldan tahay. Yes, tuuga anfacay. Yes, tuuga ina anfacay. Waa inaan marka u diyaar garowno. Search-igii waxa weeye haddu perfect iyo 100%, 100% hadda waxa waaye waxa search markaa ku samayso waa inaad ku guulaysato. Markaa wax baranayso waxa weeye waxa aad baranayso, waxa waxyaabaha la barto way kala yihiin. Caafimaadka oo kaleeto waxaa la sameeyaa practical, waxaa la sameeyaa bombolooyin, waxbaa lagu sameeya, soo ma? Maxaa lagu soo diyaarinaa? Maxaa soo baranaysaa hadhow inaad wax ku garato, soo ma? Marka qalad baa inagu maqnaa.
Qalad baa inagu maqan. Anigu inta badan waxaan jeclahay inaan wax ku saleeyo waxa aan maaragtay experience u leeyahay. Iga raalli ahaada. Marka walaalayaal, halkaasaa arrintu ka qasnayd. Ha, halkaas soo noqod fiican. Haddaynu soo noqonnay, haddaynu soo noqonnay. Siciido waa ila socotaa, maasha Allah. Haddaynu soo noqonnay. Gorgor, Gorgor, abow, waa ku salaamaya. Gorgor, Gorgor markaa maqlo waa naxaay. Gorgor, Gorgor, ciidankii baan xasuustaa. Iga daa Gorgor. Waxa waaye say ahaayeen siday hadda yihiin markaan arko ma jecli magacaas. Hadda aad baan ugu murugoodaa. Wiilal badan baa saaxiib kala ahay, dad badan baan isla xiriiraa. Markay ii sheekeeyaan Gorgorka hadda ma jecli in laygu soo in magacaas layma maqashiyo, ma jecli. Maalinteeda Allah i gaarsiiyo. Waa ku salaam, waa ku salaam. Oo Arda Muuse, war Arda Muuse, intee aaday? In adeeray, in adeer, Facebook yaa dhex fadhidaa, page-kana usoo guuray oo YouTube aan u guuray. Xaggee aaday, ardoy? Qaraami, qaraami, arday, waa inii mahad celinaya. Thank you baan leeyahay. Ree Ohio, ree Ohio, madaxa ii saarantihiin. Meeshii la rabay baa haysiin. Meeqaa adiga dahabkii meeqaa gaday, ardoy? Meeqa dahabaa gaday? Yaa hal set mise laba set mise ayuutaa geysi? Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya saaxiib, waa ku salaamaya. Aad baa idinku mahad celinaya. Serji wax badan aan raadinaynay baa hadda soo baxay. Marka hadda arrintaas oo la ugelaya, meelo badan baa jiro in la mida oo go'doon ku jiro oo go'doonsano dhaqaalahooda lasoo qaato oo fikraddaasaa naga maqnayd. Marka waa caqli fiican waaye. Marka waa u baaqaya, aad baan ugu baaqaya, dad badan baan u baaqaya. Reer barigu u badan yahay. War meesha war qolaba mar baa wax la helaaye. Serjiga waxa waaye meel fiican buu marayaa. Arda, waa ku salaamayna adeer. Hadde aniga hadda dhinacii horaa joogtaa, page-ka commentigiisa, messengerkiisa wax iigu soo qora, kula soo xiriiraa. Seki, calaykum asalaam, calaykum asalaam. Dadka haddaa soo gasheen dee waqtigina waa dhawaada, break waa dhamaada. Gorgor, Gorgorow, Gorgorow, adi ma xaqaa bixisay? Ardoy, ardoy, waa ku salaamaya. Ya war, waa idin salaamaya asxaabay. YouTube-ka soo aada. War anaa inii haaye, wadna Allah inii haaye. War anaa inii haaye, wadna Allah inii haaye. Laakiin waa idinku caajisa dadyo saa inii lahaa. Halkaa aada oo ii sheegareeya oo saan yeela oo page-ka like saara. Page-kayga xataa hore waa wadi la'dihiin, YouTube-kii hore waa wadi la'dihiin. Maxaa war in la wadaagaa? Marka fikraddii fiicnayd baan haayaa, waa idinla wadaagi lahaa, laakiin ma rabtiin. Marka maalintaas soo diyaar noqotaan hadda, laakiin waxaan u malaynaya inay soo raacaysin. Hadda halkaasaan u kaba gashanaa. Hadda booskii ugu fiicnaa baa hadda joognaa. Marka waa isa sugaynaa. Waa idin salaamayaa. Break-ga iga dhammaaday. Waxaan leeyahay maalinta inay wacnaato, waa idin jeclahay. Fikraddiina soo qora. Fideogii maalin dhaweyd aan duubay sidan oo kale, dad badan baa commentiyo cajiiba kasoo bixiyeen. Ballan waaye commentiyadaas dadkaas live YouTube aan soo gelaa, commentiyadaan akhrinaa, dadkaas iyo fikradda ay soo dhiibeen baan kaga sheekaynaya. Aad baan idinku mahad celinaya. Marka saasoo kale aan rabaa, commentiyadaas soo qora. Sababta dad aan hadlin baa anagu u hadalaa, ma ogtahay? Dad waxaa jira aan hadlin laakiin commentiga ku hadla. Marka kuwaasaan u hadalaa. Waxaan leeyahay marka waa idin salaamayaa. Kulankeenna Ilaahay intaa kama dhigo. Aan isu ducayno xaggii xaggaba. Waxaan leeyahay Ilaahayna barakeeyo, nabad iyo caafimaad haynagu kulmiyo. Dee ilma adeerayaalow, ilma adeer, isku xishoode. YouTube-ka aada, YouTube-ka aada oo soo kiciya oo commentiga kusoo qora, commentiga YouTube kusoo qora, like-tana saara si videogu meelo badan uga soo baxo. Dad idinka badan oo kala imaanaya markaasu fiican, dad idinkoo kaloo fiican oo meelaha joogaa jira, moogta, laakiin aan arkayn. Like-ta haddaa saarto meelo badan ka soo baxaa. Subscribe-ka laakiin muxuu ii taraa? Page-ku ii weyneynaa, dad badan baa hela. Marka nabad iyo khayr baa idinku rajaynaa. Aad baa inii salaamayaa. Waxaan leeyahay maalinta inii wacnaato. Break.